Ciidamadu oo guddigood noocyadan oo dhammihi tababar saraakiileed oo heerar kala duwana oo ilaa iyo master ah ayaa lagu soo tababaray dalka Etoobiya. Tababar badan bay Taiwan u tageen, dalal kalena way u tageen. Waxay marayaan markaa iminka ciidanka ilaalada xeebahoo kale waxa samaysan command centerka Berbera ku taalla oo Yaman iyo Khaliijka waqooyiga inaga xiga ilaa 250 nautical mile, 300 oo kilomitir oo dhowdhow waxaa badda maraya. Cadan marka uu markabku dekadda ka goosto ayaa laga arkayaa Berbera. Marka Berbera laga arko ayay markiiba taliska guud ee ilaalada xeebaha ayuu soo gelayaa. Taliyuhu isla markaa ayuu emailka soo gelinayaa wasiirka gaashaandhigga: badda intaasaa ku jirta, intaasaa maraysa, intaasaa inagu soo dhow. Dooyo fara badan bay qabteen, hub fara badan bay ku qabteen oo ay ciidamadu la wareegeen. Waxna ciidanka ciidamada kala duwan, maxaan ku dhahdaa, loo qaybiyey. Hadda way sii soconayaan, meelo cid hore badan baynu xidhiir la leenahay. Waxaan jeclahay markaa maanta xilkaan wareejinaynaa taliyaha biliisku inuu si gaara taliyaha wasiirka amniga u diyaariyo amniga, arrimaha nabadgelyada, argagixisada, hawshaa uu briefing gaara ka siiyo, maxaanku dhahdaye, labada wasiir. Wasiirka ilaalada xeebaha sidoo kale isaguna ta briefing gooniyabu, maxaanku dhahdaye, ka siinayaa. Wasiirka taliyaha immigrationkuna si leeg taasuu ka siinayaa. Taliyaha dabdamiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiska dalka ilaahay iyo, maxaanku idhaahdayey, degmooyinka xadka sida Tog Wajaale ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo gobolka Sanaag Maydh wuxuu ka wada hirgeliyey baro dabdamis oo ay dhammaantood yaallaan, maxaanku dhahdaye, baabuurtii dabdamiska. Wax yar male Taiwan hal gaari bay na siisay, laba saddex gaari baa ugu badan waxa mucaawino laynoo siiyey. In alaaliyay inta kale waxaa laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa dabdamiska laga hirgeliyey. Magaalada Hargeysa dhowr degmo, dhowr goobood oo dabdamis bay lagu leeyahay. Magaalooyinka waaweyn dhowr baa lagu leeyahay, magaalooyinka kalena in kooban baa, maxaanku dhahdaye, lagu leeyahay. Mudane wasiir, waxaan doonan kula socodsiinayaa oo aan isleeyahay sida ugu degdegsan tallaabaha looga qaado oo ah xeerarka lagama maarmaanka ah ee wasaaraddu diyaarisay ee howlqabadka wasaaradda adigana ku hor ooli doona ee degdega ah ee baarlamaanka ka gudbi karila. Waxaa ka mid a xeerka kufsiga oo aada u koraya. Baarlamaanka qoladan Kulmiye majority kumay lahaynoo qolada Wadanibaa ku lahaydoo wixii xeer la geeyo hoostay dhigayeen. Dabeedna waxaan ku kari laanahay waarka kufsigu xusbina uma adeegaye. Hablaha la kufsanaya qaarna waa Wadani, qaarna waa Udub, qaarna waa Kulmiye. Aynu kufsiga tallaabo ka wada qaadno. Xeerkaa waxaan jecelahay, wasiir, inaad madaxweynahana la kaashato aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo deg degna, maxaanku dhahdayay, loo fuliyo. Waxaa ka mid a xeerarka mukhadaraadka, maxaanku dhahdaye, iyaguna yaallo oo iminka, maxaanku dhahdaye, inagu soo koraya, kuwaasna inaynu aada iyo aada u dedejinno. Wasaaraddana hadda iminka warbixinta waxay ku yaaleen xil wareejinta aan idinku wareejinayo. Marka waxay u baahan tahay xeerarkaasi. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa xeer, waxa hawsheeda hirgelinayaana waa xeer. Waxaan u baahannahay xeerarkaana in la dhameeyo. Dhismayaal fara badan oo kuwii taliyaha biliisku uu sheegay baa halkan laga fuliyey. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen, maxaanku dhahday, dabdamisku. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen immigrationku, oo immigrationku ilaa iyo, maxaanku dhahday, Lowyacado, Togwajaale, Hargeysa, maxaanku dhahdaye, Burco, Giddigood dhismayaal aada u qurux badan oo wada fooqa ayaa immigrationka loo sameeyey, oo systemka iminka ay ku shaqeeyeen waxa weeye waa sistemyadan casriga ah ee adduunyadoo dhan lagu wada shaqeeyo, systemkan la idhahdo MIDS oo adduunka o dhan lagaga shaqeeya, immigrationkeenana lagaga shaqeeyaa. Tababarana cid bay u dirteen, kuwa kalena waa la tababaraa. Kulliyadda ciidamada qaranka oo taliyahana ciidanku uu abaabulay oo dhisay ayay la wadaagaan saraakiishan kale ee wasaaradda hoos timaadee, biliiska iyo maxaanku dhahdaye immigrationka iyo maxaanku dhahdaye ciidanka ilaalada xeebaha, maxaanku dhahdaye ayay saraakiil geystaan. Hadda iminka ciidanka immigrationku wuxuu isaguna samaystay kulliyad kooban oo lagu diyaarinayo saraakiisha maxaanku dhahdaye ciidanka socdaalka ee immigrationka. Tababaradaasna way sameeyeen. Dhismayaasha faraha badan leh maxaanku dhahdaye waa la sameeyey. Waxaan xidhiidh la leenahay wasaaraddan, wasaarado doora bay isku shaqo yihiin oo ay goobaha dhulka oo dhan wada joogaan. Masalan, wasaaradda tacliintu ilaa degmo ilaa iyo tuulay joogtaan, wasaaradda arrimaha daakhiliguna ilaa intaasay joogtaa iyo biliisku, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda maxaanku dhahdaye tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradahaasoo dhan bay shaqeeyaan. Barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee lahda JPLG gana way ka wada shaqeeyaan. Barnaamijka JPLG ga waxay naga caawin jiray hay'ado, maanta way soo gabaabsiyeen. Waxa wada oo keliya iminka waa miisaaniyadda qaranka dowladda Somaliland baa la wadaa. Degmooyinkii aanay gaadhinna hadda wasaaradda ayaa gaadhsiisay degmooyinka maxaanku dhahdaye Caynaba iyo degmooyinka Ceel Afweyn iyo degmooyinka Ceerigaabo. Intaana maxaanku dhahdaye way gaadhsiisay. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ugu ballaadhan oo ah mashruuca loo yaqaano mashruuca maxadka dowladaha hoose, Local Government Institute, LGI, oo ay sababtu tahay nidaamkeena dowladnimada bayska ugu hooseeya ee ugu ballaadhani waa bayska gobollada iyo degmooyinka. Dowladda dhexe waa inta yare xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha fadhiya, laakiin 60 milyan, 7da milyan oo qof meesha laga xukumaa waa gobollada iyo maxaanku dhahdaye degmooyinka. Si shaqaalahooda hore loogu mariyo waxaa loo sameeyey maxadkaa la yidhaahda dowladaha hoose. Innaka keligeen baa isu caawina. Barnaamij buu leeyahay. Wasiirka dowladaha hoosena waan kala xidhiidhaynaa, briefing baan ka siinayaa, iyo wasiirka amniga labadaba. Mashruucaasina wuu inoo horgalay oo iminka maxaanku dhahdaa waan shaqeeyaa. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amniga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha DG-gu halkan uu ka sheegay waa shaqaale aad iyo aad waayo arag u ah, waa shaqaale professional ah. Wasiirada cusub waxaan u sheegayaa, systemka dowladaha aasaaskeedu waa professionalismka, waa dadka farsamada shaqadooda yaqaana, taa lama burburiyo. Wasiir, anigu muddadii aan wasaaradda joogay hal agaasimo waaxeed kamaan bedelin. Sababtaanan uga bedelini waxa weeye, aroortii markaad afarta warqadood ee correspondenceska laguu keeno, jawaabtaada mid walba waxaad odhanaysaa: "Aaminay, kaa soo diyaari. Mustafow, kii halkan inala hadlayo cuqaasha kaa soo diyaari. Nimcoy, waa xoqaynteeda kaa soo diyaari." Shaqo badanba kaa qaadan mayso. Agaasimayaashii 7 sannadood aan ugu yimi baa joogay. Laba sababood midna umaan bedelin: qabyaalad umaan bedelin, wax xilkaa iyo qoladayadaa ugu yar. Mid labaadna umaan bedelin, Kulmiye ma tihidinna umaan bedelin. Mid saddexaadna umaan bedelin, Garawo aanan garanaynin wuxuu bartay iyo waxaan iyo wuxuu qabanayana intaan soo kaxeeyo magacaabo nin 20 sannadood wax joogay oo birta calaashaday oo waxaba korka ka haya, ina kumaan bedelin oo waxaan is idhi shaqadaadu sidaa ku socon mayso. Wasiirada waxaan kula talinayaa Cabdalle, wasiirada Abti waxaan kula talinayaa iyo qolada Wadaniba guud ahaanba, shaqaaladu yaanu Kulmiye Kulmiye idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya. Waxaan jecelahay oo halkan uga yeedhayaa calaamadda wasaaradda Faysal Meeye, agaasime Faysal, waar soo carar dee. Faysal waxaan ugu yeedhayaa halkan oo uu ku Jamaal. Waa arkaysaanoo waa ninkan gacanta go-an, waanaad arkaysaanoo lugtanina way go-an tahay. Ninkani wuxuu ahaa waashmaanka wasaaradda, iridda laga galo waashmaanka ahaa. Ninkani weligiiba wuu dhiganayo, waxbuu dhiganayo, jaamacaddii buu ka baxay. Wasaaradduna aad bay ugu dadaashay. Markaa ay aragtay dadaalkiisa faraha badan ee uu wado, jaamacaddii buu ka baxay, digrii buu qaatay. Marka aniga waxba iga baryi maayo, wuxuu ka mid yahay iminka madaxda agaasimo waaxeedyada ee wasaaradda daakhiliga. Agaasim dhan buu ka madax yahay, dadka tusaalahana wuu yahay, wax badanna waanuu gabyaa. Been idiin sheegi maayo, anigu ninkaa beri dambe isaga oo aan hawshaa u magacawnay ayaan ogaaday cid alaaliyo cidda uu yahay. Markaa iminka wuxuu noo yahay calaamadda wasaaradda. Wasiir, ninkaasi waa calaamadda wasaaradda. Markaa adigu kugu xidhnaanayaa, wasaaraddana xidigaasuu ka yahay, waajibkeedii wasaaraddu bay soo marisay. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa wasiirada maanta xilkan aan ku wareejinaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.